Markana waa qaybtii ugu dambeysay oo nuclear chemistry oo aan ku baranayno wax loo yaqaano beta particle ama beta decay aa lahaa. Alaabtan waay sidee loo qoraa, maxaa isbedelayo iyo su-aalahan soo socda qaabkee loo dheelitiraya lacal haddii aan meel ku arko. Beta ayadoo waxaa loo qoraa sida positron oo kale, calaamadaasaa la qaata, laakiin waa minus. Sidan waa dhihi kartaa, ama aysan ahaynna electronegative ayaa la yidhahdaa. Labadan qaab kaa doontid waa u qori kartaa. Ogow, ha ku qaldin positronkii aan soo qaadanay oo positiveka ah, ha ku qaldin. Sidoo kale maxaa isbedelayo marka la joogo mass numberka iyo marka la joogo atomic numberka? Ayadoo kooban, mass numberka waxba ismaba bedelo, sidiisa usoo guurinaysaa. Atomic numberkana waxaa ku siyaadayo +1. Intaas waa isbedelkeena. Calaamadaasna waa qaadan kartaa, calaamadaasna waa qaadan kartaa. Marka sidaa darteed intaas daa ila fahantay, hadda su-aalahan waa isku dayi kartaa. Waxaa haysanaa curyaha la yidhahdo iodine oo 53 atomic numberkiisu uu yahay, mass numberkuna waa 131, ayaa wuxuu soo saaray waa beta decay ayuu sameeyey. Kadibna curyaha kale meesha ka maqan ayaa laga qariyay, inaad sheegtid ayaa laga rabaa ama aad dheelitirtid. Marka su-aasheena koowaad ayaan soo qaadanayna. Waxaan leenahay iodine 53 131 markay soo saartay wax loo yaqaano electronegative ama beta decay, kadibna curyaha kala soo baxa wuxuu noqonaa 53 ah waxaa ku daraysaa hal, kadibna waxaa soo baxayo 54. Mass numberkana waxba ha ka bedelin, 131 iska soo qaado. Haye, curyahan oo atomic numberkan wato jadwalka curyaasha ah ka fiirinaya. Marka haddaad haysan X uu qoray meesha, waa iska fahmi karaa qofka imtixaan kuu saxaya hadduusan sideedo kale reer gobol ahayn oo eber uu kaa siinayn. Waa ila fahanta, soo ma? So laakiin hadda curyaha 54 waaba haysanaaba. Markii aan fiirino waa curya la yidhaahdo xenon, waa xtile waxaa ku daraa e, kadibna xenon aa la yidhaahdaa. Intaas waa ila fahantay. 53 halaan ku daray 54 marka la joogo beta decay. War meesha minus aba taala, in laga jara ma ahayn, waxay dhihin xisaabtaas ha ii gelin aniga. Su-aasha labaad soo qabo. Su-aasha labaad waxaa haysataa carbon, atomic numberku waa 6, mass numberkuna waa 14 labataa. Kadibna wuxuu soo saaray waxaa la yidhaahdo beta decay. Kadibna curyaha kale soo baxay lagaa rabaa. Maxaan sameeyaa? Lix ah waxaa ku daraya hal, kadibna waxay ii noqonaya toddoba. Ka kale tirada kore waxba ha ka bedelin. Yaa waa curyahan? Jawaabtu waxaa waaye curyo la yidhaahdo nitrogen oo ah qaraabada atiin. Intaas waaye. Su-aasha saddexaad ugu dambeyso, haddaa ila fahantay videoga jooji, kadibna inaad ka shaqaysid isku day. Waxaa haysataa phosphor aa la yidhahdaa. Atomic number waxaa la wataa 15, massne 32. Kadibna wuxuu soo saaray waxaa la yidhaahdo positron, cafwan, beta decay ayuu sameeyey. Kadibna curyaha kaloo meesha ka maqana lagu weydiiyey inaad soo saartid ama dheelitirtid. Inta 15 waaye, intana waxaaga dhan marka la isku gageeyay intaas camal laga rabaa. Marka waxaa leenahay phosphor, kadibna equal ac dheh, kadibna beta decay, kadibna waxaa sameeyaa 15 hal ku dar waa 16. Tirada kore waxba ha ka bedelin, sideeda iskaga soo qaado. Yaa waa curyahan? Curyo atomic numberkiisu uu 16 yahay yuu naqa karaa? Waa lasoo helay, waxaa la leeyahay waa curyo la yidhaahdo sulfur. Sulfur waayaa la yiri. Mar qaabkaas u xalinaysa iyadana beta decay haddii aad aragtid. Hadda waxaan soo qaadanay qaybta koowaad, waa alpha decay waxa ay tahay iyo qaabkii la sameyn jiray iyo waxa isbedelaya waa soo baranay. Laba, waxaan soo baranay waxa la yidhaahdo positron, asna waa soo baranay maxaa isbedelaya, maxaa lagu sameynaya. Saddex waa qaybtan hadda meesha noogu qoran oo ah beta decay ama beta particle. Kan sumadow lahaa waxbaa isbedelaya, kan sumadow lahaa waxbaa isbedelaya, kanna sumadow leeyahay. Dhammaantood intaa page ku wada qortid saas baa ku fahmaysaa, haddii kale waa ku wareereysaa. Saas u xalli. Salaamu calaykum.